Bismillahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Kulankeena maanta oo ay tahay taariikhda bishii July 3deedii 2025, aan la qaadanay warbaahinta ka howlgasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Kulankan wuxuu ahaa kulan miro dhal ah oo aan ugu talagalnay in warbaahintu ay, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah, ay wacyigoodu iyo in la dhiirigeliyo in ay ka fogaadaan kala fuuqa bulshada deegaanka. Qodobada ugu muhiimsan aan rabo inaan la wadaago warbaahinta deegaanka waxaa ka ah ka fogaanshaha wararka kicinta iyo faafinta been abuurka ah. In warbaahintu ay ka fogaato, warbaahintu waa inay iska ilaaliyaan faafinta warar aan la xaqiijin ama xambaarsan afkaar dhaawacaya midnimada bulshada deegaanka ah. Sidoo kale waa in la hubiyaa in warar kasta oo laga helayo ilo rasmi ah si looga hortago jahwareerka shacabka. Warbaahintu mar walba waa inay, maadaama mas'uuliyadda ka saaran tahay dadka deegaanka ama shacabkaba, waa inay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ah ee ay u tabinayaan dadka deegaanka. Labo, waxaa laba ka ah in la dhiso kalsoonida dadweynaha. Warbaahinta waa inay noqotaa cod dhexdhexaad ah oo aan dhinacna u janjeerin, si bulshada lagu soo gudbiyo warar xaqiiqo ah oo ku salaysan xaqiiqo. Waa in la adeegsadaa warbaahinta si isbeddel dhiirigeliye ah, iyadoo dadka lagu dhiirigelinayo kalsoonida ay ku qabaan maamulka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Waxaad ogtihiin waxaynu joognaa xilli kala guur ah oo deegaankeena uu galayo marxalad doorashooyin ah. Marka warbaahinta waa inay ku wacyigelisaa bulshada deegaankeena in ay dadku kalsoonaan maamulkooda iyo dowlad dhiska intaba. Saddex, xoojinta wadajirka iyo walaaltinimada deegaanka. Qodobkan aad u muhiim u yahay. Waxa halka aynu kusoo gaarnay deegaankeena waa midnimo. Marka warbaahinta deegaanka waa inay xoojiyaan wadajirka iyo walaaltinimada dadka deegaanka. Waxaa muhiim ah inay barnaamijyada warbaahinta lagu saleeyo midnimo, isdhexgal bulsho iyo xusuusin qiyamka wada noolaanshaha. Warbaahinta waa inay kaalin ka qaadataa difaaca qarannimada iyo ilaalinta mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda SSC Khaatumo. Afar, la dagaalanka afkaarta kala qaybinta iyo cunsuriyadda. Waa in si cad loo diido warar kasta oo qabyaalad iyo cunsuriyad ama faquuq ku salaysan. Warbaahinta deegaanka waa inay taas iyaguna ay ka hortagaan. Suxufiyiintu waa inay muujiyaan doorkooda ka hortagga isku dhacyo ku salaysan afkaar kala fogeyn karta dadka isku deegaanka ah. Shan, taageeridda nabadda iyo horumarka. Warbaahintu waa inaysan si togan u iftiimisaa dadaalada nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska bulshada. Waa in la dhiirigeliyaa ka qaybgalka bulshada ee arrimaha maamulka iyo horumarka deegaanka. Lix, kobcinta dadweynaha ee dastuurka, sharciga iyo maamulka. Xilliga kala guurka ah waxaynu u baahannahay in shacabka la fahansiiyo qorshaha maamulka, xeerarka sharci iyo waxa la filayo intaba. Warbaahintu waa inay door muuqda ka yeelato barnaamijyada wacyigelinta ah ee dadweynaha ee ku saabsan dowladnimada iyo xuquuqda muwaadiniinta. La shaqaynta wasaaradda warfaafinta iyo hay'adaha kale ee maamulka. Warbaahinta waa inay la yeelato wada shaqayn joogto ah wasaaradda warfaafinta si loo mideeyo fariimaha bulshada gaaraya. Waxaa muhiim ah in la sameeyo hanaan isgaadhsiineed oo degdeg ah si looga jawaabo xaaladaha degdega ah ama weerarka been abuurka ah. Saxaafaddu ma ahan oo keliya ah inay soo tabiso wararka, balse waa tiirka afraad ee dowlad dhiskeena. Xilliga kala guurka ah, doorka saxaafaddu waa labalaabaya, waa in ay noqotaa mid ka dhisaysa kalsoonida iyo xasilinaysana isfahan la'aanta bulshada dhexdeeda ah, kuna baraarujinaysa muwaadiniinteeda sida ay u ilaalin lahaayeen maxay nabadooda iyo midnimadooda. SSC Khaatumo waxay u baahan tahay saxaafad midaysan, shacab ilaashanaya runta ah, kana shaqeeya dhismaha bulsho deegaan oo hal ujeedo leh. Warbaahintii lagu helo inay faafinayaan warar been abuur ah iyo kala qaybin bulsho waxay mudanaysaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono biidnillahi kariim. Aada mahadsantihi. Salaamu calaykum.